Ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland ayaa saaka ku jarmaaday godod ay ku dhumaalaysanayeen xubno ka tirsan kooxda Daacisha. Howlgal ballaaran oo ka dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa lagu beegsaday xubnaha Daacish ee muddooyinkii dambe ku dhumaalaysanayay godadkaasi. Howlgalkan oo ay wadeen ciidamada oo saacado badan qaatay ayaa lagu dilay xubno badan oo ka tirsan kooxda Daacish, kuwaas oo ku sugnaa aagga Asadow ee Toga Baalade, waxaana xubnahan sidoo kale lagu burburiyey goobihii ay ku dhumaalaysanayeen. Ciidamada ammaanka ee Puntland oo adeegsanaya diyaarado iyo sidoo kale madaafiicda goobta ayaa burburiyey goobahaasi ay fariisinka u ahayd kooxda Daacisha ee godadka ah kuna yaala buuraha Calimiskaad ee gobolka Bari. Ciidamada ayaa shalay ilaa xalay waxa ay wadeen howlgallo ay ku baacsanayeen xubnaha Daacish oo difaacyo adag ka samaystay Toga Baalade, waxaana la sheegayaa in ciidankan ay durba ugu daateen godadkooda kooxdaasi ka tirsan firxadka Daacisha ee ku dhuumaalaysanaysay godadkaasi. Saraakiisha ammaanka ee ciidanka difaaca dowlad goboleedka Puntland ayaa ballan qaaday in ay soo bandhigayaan jabka soo gaaray kooxda Daacisha iyo heerka uu gaarsiisan yahay, waxaana saraakiishu inta ay ku dareen in howlgalkan uu socon doono ilaa iyo gebi ahaanba godadka ay ku dhumaalaysanayeen kooxda Daacish ay ka saarayaan ee buraha Calimiskaad ee gobolka Bari.
Isbitaalka Umma wuxuu sameynayaa qaliimada kale ah gynecomastia oo ah naasaha ragga oo soo barara, burooyinka iyo eernada. Dhammaan qaliimadaasi oo ah kuwo free ah waxaa kuu fulinaya dhakhtar leh in ka badan 10 sano oo khibrad ah. Waxaa sidoo kale kuugu diyaaray isbitaalka qaybta hooyada iyo dhallaanka oo shaqaynaysa 24 saacadood. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa degmada Cabdicasiis, agagaarka hotelka Global, ama kala xiriir nambarka hoos ku qoran.